Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka bandhiga kulamada oo alaaba aynu ku qaadaa dhigno kulamada xiisaha badan ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan iyo kuwa laga ciyaarayo dhacdooyinka laga diiwaangeliyey ayaad barnaamijkan kaga bogotaan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulla, Zakariya Sky. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka. Wacan oo wanaagsan mar kale. Haddii aynu barnaamijkeena ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool Redska ayaa caawa fooda dari doona dhigooda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea koobka FA Cupka finalkiisa. Kulan aada u xiiso badan oo ay labada kooxoodba si weyn u qudaraynayaan sidii ay midba midka kale koobkan gacanta uga dhigi lahayd ayay caawa u baratamayaan koobka FA Cupka. Kulan soo dhici doono saacaddu markay soo dul istaagto 1 saac oo rubi dhiman ama 12-kii 45 daqiiqo. Ciyaartan waxaa dhexdhexaadin doona garsooraha lagu magacaabo Gregg Pawson, isagoo dhiibay inta la xasuusto 16 rooso ama kaarka guduudka. Sidoo kaleeto waxa uu caan ku yahay bixinta kaarka jaalaha. Isaga ayaana kulanka caawa ah loo soo wakiishay inuu dhexdhexaadiyo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana caawa kusoo geli karta shax sida tan u daabacan. Goolhayaha reer Brazil ee Alisson Becker ayaa sida caadada ahaydba goolka lagu soo bilaabay. Afarta daafac waa Trent Alexander Arnold, dambeedka midig xidiga cajiibka ah. Sidoo kaleeto waxaa ka dhinac ciyaaraya Joel Matip iyo Virgil van Dijk oo la ah laba daafac oo bandhig wanaagsan sameynayay kulamadii ugu dambeeyey. Andy Robertson ayaa dambeedka bidix caawa shaqo weyn ka qaban doona, isagoo bandhig wanaagsan sameynayay kulamadii ugu dambeeyey madaalahan reer Scotland. Qaybta dhexe ciyaarta caawa waxaa gebi ahaanba aana kusoo bilaaban doonin raacaha rafka ee reer Brazil ee lagu magacaabo Fabinho, iyadoo qaybta dhexe caawa iska kaashan karaan xidigaha kale ah xidiga sida weyn kubadda ugu raaxaysanaya, jokerka reer Spain ee Thiago Alcantara, halka booskii Fabinho caawa buuxin karo madaalaha reer Ingiriis ah ee Jordan Henderson, iyadoo uu ka garab ciyaaraya xidiga lagu magacaabo Naby Keita. Weerarkana waxaa iska kaashanaya sida saddex aflaha ah xidiga reer Masar ee Mohamed Salah. Sadio Mane ayaa afka hore ee goosha tuuran, halka garabka uu shaqo weyn kasoo qaban doono xidiga farsamada badan ee reer Colombia ee Luis Diaz lagu magacaabo. Shaxda Liverpool ayaana u dhigan 4-3-3. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyana ciyaaraysa shax u muuqata 3-4-2-1. Goolka waxaa kusoo bilaaban karaa Edouard Mendy, iyadoo saddexda daafac iska kaashanayaana Cesar Azpilicueta, Thiago Silvaha reer Brazil ee cajiibka ah, waayeelkan bandhiga wanaagsan Blueska ku qaadanaya. Waxaa kasii garab ciyaaraya Antonio Rudiger, xidigan oy si weyn u quudaraynayso kooxda cadcadka ee Real Madrid. Qeybta dhexe waxaa iska kaashanaya afarta xidig ee kale ah Reece James, xidigan baaska cajiibka ee Jorginho, sidoo kaleeto Ruben Loftus-Cheek ayaa qalbada caawa qeyb weyn ka qaadan kara. Marcos Alonso ayaa ka mid ah qalbada dhexe xidigaha uu kusoo bilaabay macalimu Thomas Tuchel, halka ay kasii horeyn doonaan xidigaha kale ah Mason Mount, da'yarkan Ingiriiska bandhiga quruxda badan ee indhaqabad kala sameynaya. Timo Werner ayaa ka garab ciyaaraya, halka weerarka tuuran uu yahay xoog weynaha reer Belgium ee Romelu Lukaku. Dhanka kaleetana, kulamada kale ee xiisaha badan ee caawa laga ciyaarayo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waxaa ka mid ah horyaalka La Ligaha. Kooxda kubadda cagta ee Espanyol ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda cajiibka ah ee lagu magacaabo Valencia, ciyaar ka tirsan horyaalka La Ligaha oo ay goor horeba gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaar soo dhici doonta caawa 1:30 xilliga Geeska Afrika.
Dhanka kale, horyaalka Jarmalka kulamada laga ciyaari doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa qaabili doona kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin lagu magacaabo ama Hertha BSC, saacaddu markay soo dul istaagto 10 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Horyaalka dalka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Roma uu horkaco macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa caawa qaabili doona dhigooda kooxda kubadda cagta ee Venezia lagu magacaabo, iyadoo ciyaartani soo dhici doonto saacaddu markay soo dul istaagto 4 saac oo rubi dhiman ama 3 saac 45 daqiiqo. Horyaalka dalka Faransiiskana waxaa iswajahaya kooxda kubadda cagta AS Monaco ayaa garoonkeeda ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta ee Stade Brest 29 lagu magacaabo, halka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay caawa u socdaali doonto kooxda kubadda cagta ee Montpellier saacaddu markay soo dul istaagto 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa horkacaya xidiga reer Argentina ee toddobada jeer ku guuleystay laacibka adduunka ee Lionel Messi, isagoo doonaya caawa inuu shabaqa gaaro xidigan nasiib darradu weyn haleeshay, goolal badanna sanadan ay ka beenisay birta, ayaa caawa doonaya mar kale inuu iska dhaqo ceebta gooldhalineed ee ka haysata kooxaha ay wajahayso kooxda Paris Saint-Germain. Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga kulamada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Sky. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan caynkiisa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.